Maanta waa maalin Jimcaha. Horta nabigeena ku saliya sala Allahu calayhi wasalam. Waxaynu wacdiyeynaa dumarka qurba jooga, dhammaan qurbaha jooga ee surwaalada xidha. Waa maalin Jimcaha. Waxaad maqashay in badan khudbadda Jimcaha la sug. Markaa Jimco weeyaan, aniguna khudbadayda maanta halkan waxay ku socotaa dumarka waxa weeyaan tuuray asturnaantii jidhka hoostooda ee surwaalada xidhay, surwaalada weliba ku dhajisan xidhay. Khudbadaydu markaa taasay ku socotaa. Walaalayaal, si fiican u dhegeys. In alxamdu lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أحبتي في الله، walaalahay dhammaantiin, waxaa idinku salaamaya salaanta Islaamka, salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Bacda salaam, dumarkeenna waxa weeyaan asturan ee qurbaha soo galay ee asturnaantii intay tuureen surwaalada ku dhijisan xidhay, ee dharka ku dhijisan xidhay, ee jidhkoogii muuqdo, kuwo indho buluuga leh oo Ilaahay waxa weeyaan qurux siiyey, markii ay dharkii dhigeen, Ilaahay waxa weeyaan dadkii waxa weeye saasay uga wada jeesteen oo naceen. Marka quruxdu waxa weeyaan waa asturnaanta, quruxdu waa asturnaanta. Nin Soomaaliya hadda ka hor laga hayaa waxa uu yidhi, haddii aad Ilaahay kala dhimanaysiin, wax weyn ku kala dhinta. Markaa dumarka qurba jooga ee qurbaha jooga ee dharkii asturnaa tuuray ee dharka qaaqaawan xidhay, waxaan idinku leeyahay, Ilaahay surwaal iyo dhar idinku dhijisan oo jidhkiinii muuqdo ha ku kala dhimanina. Ilaahay u soo noqda, jidhkiina astura. Jidhkaaga waxa weeyaan inaad faydid iyo dhar kugu dhijisan inaad xidhatid waa iskugu mid, waayo bannaanku yaalla, bannaanku yaalla. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa inaad waxa weeyaan dhar aan jidhkiina waxa weeyaan ku dhijisnayn aad xidhataan oo jidhkiina aad asturtaan oo asturnaanta Ilaahay aad ku raaligelisaan.